4G-gii isaguna guriga oo bisha dhan aad ku isticmaalayso $10.
Tiknolojiyadii ugu dambaysay 5G-ga, devices kuu suurto gelinaya oo kala duwan oo uu ugu cusub yahay 5G MiFi, qof kasta awoodi karo, dhallinyara, professionalsku awoodi karaan, ardaydu awoodi karaan. Waxaanu iyadana keennay muddada carwadu socoto in qiimo dhimis adeegyadii guud ahaan shirkadda ee ku shubashada aanu ku samayno.
Shirkadda Soltelco ayaa qayb weyn ka ah carwada isgaadhsiinta iyo shirweynaha toddobaad ee ICT-ga ee ka socda magaalada Hargeysa, waxaana ay ku soo bandhigtay adeegyaan hore waddanka looga isticmaalin, kuwaas oo uu ka mid yahay 5G MiFi, aaladda 5G oo sida moobilka aad u isticmaali karto. Sidoo kalena macaamiishada ayay qiimo dhimis ugu samaysay adeegyada internetka oo ay ugu waaweyn yihiin in xidhmadii bilaha ahayd aan xadidnayn lagaga dhigay $10 muddada ay carwadu socoto iyo adeegyo kaleba. Maamulaha guud ee shirkadda Soltelco, Cabdiraxmaan Aadan Shire, ayaa arrinta ka warbixiyey.
Ugu horrayn, Ilaahay subxana wa tacala baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka, waxaan runtii ku faraxsannahay shirkadda Soltelco inay ka mid tahay shirkadaha maanta ee ka hawl jooga carwada iyo shirka ICT-ga ee Somaliland ee ka dhacaya Hotel Guuleed. Shirkadda Soltelco waa shirkaddii dhallinyarada. Waxaanu runtii xoogga saarnay carwada inaannu ku soo bandhigno adeegyo cusub oo aanu daah furayno hor leh oo muujinaya kaalinta hormoodnimada leh ee technologyga iyo internetka aanu kaga jirno. Waxaanu runtii carwada ku soo bandhigaynaa oo aad ugu iman doontaan tiknolojiyadii ugu dambaysay 5G-ga, devices kuu suurto gelinaya oo kala duwan oo uu ugu cusub yahay 5G MiFi, qof kasta awoodi karo, dhallinyara, professionalsku awoodi karaan, ardaydu awoodi karaan, oo meel kastoo ay joogaan ay ku isticmaali karaan internetka iyo 5G-ga. Sidoo kale carwada waxaanu iyadana keennay muddada carwadu socoto in qiimo dhimis adeegyadii guud ahaan shirkadda ee ku shubashada aanu ku samayno. Qofku hadduu carwada yimaado, hadduu mobeelka isticmaalayana, inuu ka arki karo menuga Cash Plus markuu tago special offers. Sidoo kale website-ka yaga ayaanu ku diyaarinay offerska noocaasi ee specialka ah, qiimo dhimis runtii aad u ballaadhan muddada ay carwadu socoto. Waxaanu is leenahay runtii tiknolojiyadda iyo dhallinyarta aa u fududaysaa nolosha si ay aqoontooda, xirfadooda iyo waayo aragnimadoodaba u horumariyaan. Ilaahay idamkii waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysan doontaan oo dhallinyarta guud ahaan ay ka faa'iidaysan doonaan, carwadana ay nagu soo booqan doonaan, kaalinta tiknolojiyaddana runtii aanu kaga jirnana ay halkan ka arki doonaan iyadoo u joogaan tiimkii runtii Soltelco.
Sidoo kale mid ka mid ah howlwadeenada shirkadda ayaa sharaxay noocyada agabka ay Soltelco soo bandhigtay.
Maanta waxaynu joognaa carwadii IT-ga. Annaga Soltelco ahaan waxaan soo bandhigaynaa 5G-gan cusub, kaasoo ah MiFi-gii gacanta lagu qaadanayay oo portable ah, waana kii ugu horreeyey waddanka la keenay noociisa isagoo smart ah. Kan kale waa home routerkii oo 5G ah oo waxyaalahan kaga qayb qaadanana maanta carwada. Halkan waxaa inoo yaallo kale 4G-gii isaguna guriga oo bisha dhan aad ku isticmaalayso $10. Waxaa yaallo kale MiFi-gii gacanta oo 4G ah. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa macaamiishayada carwada annagoo ugu samaynay qiimo dhimis weyn. Waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiin, waan idiin joognaa annagoo Soltelco ah, shirkaddii dhallinyarada ah. Mar kasta qiimaha ugu jaban ayaanu wax idinkaga iibinaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Carwadan ayaa ka socon doonta muddo 7 maalmooda Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, taasoo lasoo xidhi doono 31-ka bishan Oktoobar. Haddaba si aad uga faa'iidaysato, booqo goobta ay shirkadda Soltelco ku leedahay carwada ee Guuleed Hotel.